Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii sideedaad ee ka baxda markaska barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee Ibnu Kasiir ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaauddiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo welibana macalimiinta iyo ardayda markaska wax ka barata. Munaasabadani oo qiimo gaar ah ugu fadhiday 14 arday oo ka qalinjabinaysay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee markaska Ibnu Kathiir ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiinayey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyinkii ay mutaysteen. Culimaauddiinka kala duwan ee ka soo qayb galay ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda, islamar ahaantaasina ay sii wadaan xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barashadiisa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maamulka markaska Ibnu Kasiir oo ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Faarax Raage, isagoona ka sheekeeyey ardaydani iyo wakhtigii ay soo baranayeen xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo sida ay uga faa'iideen.
Kolley waa ogyahay xaafadda Sheekh Cali Jowhar dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo. Maanta kolleyba ardaydii Qur-aanka iyo khatimeen ay dhameeyeen, waa ardaydeydii, aad baan ugu faraxsanahay. Markaa kolleyba hadal badan ma odhanayo. Soo waxa weeyaan, saa sheekhu sheegay, Qur-aanka waxaan xafladda u qabanaynaa awalba hebel buu ahaay oo ina hebel bay ahayde oo heblaayay ahayde, Qur-aankaan weyneynayna. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi, xaqiiqadu waxaan idiin soo dejiyey kitaab sharaftiina iyo wanaaggiina idigu jiro ayaan idiin soo dejiyey. Inoogu dambi dhaafo innakuna Qur-aanka waa inaan weyneyno, Qur-aanka waa inaan weyneyno, waajib bay nagu tahay inaan ku dhaqanno kitaabka Ilaahay, weyneyno, qalbiga ka weyneyno. Xaaji Khadra Daahir Garde, Ilahay dembigeeda ha dhaafo, bay xanuunsanaysaa, ilaa xanuunkana ha ka qaado, jannana Ilahay ugu bishaareeyo. Waxaa kaloo ducaynaya dadkii dhisay madrasad. Waan helay, alxamdulilah, lix qol baa laynoo dhisay, laba qoloo kalena hadda way hadheen. Maxaan idhahay, waxa weeyaan suuliyaal badan bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan, ikhwaani fillah, insha Allah.
Ardayda waan ducaynayna, waxaan ugu ducaynaynaa ardayda Qur-aankaa kariimkay xifdiyeen inayna halkaa ku iloobin oo ay ugu warayn maanta madrasadii ay noogu dambaysa, laakiin Qur-aankaa xifdigiisa ay wataan.
Horayse dambaysana waan kusoo dhaweynaynaa, farxaddaana waan la qaybsanaynaa oo ma dareen lihin inaan ubadkeena farxadda la qaybsanno oon maanta aan maaragta ugu tahaniyadayno, ducada aan ku ogaano.
Macallimiinta markaa soo barbaarisay waxaan Ilaahay u weydiinaynaa dambi dhaaf aada iyo aada u fara badan, Ilaahayna markaa miisaanka xasanaadka ugu daro.
Macallimiinta markaska oo run ahaantii aada iyo aad aan ugu mahadnaqayno, taasina waa tu ay mutaysteenoo dee midhaha intaa la egay soo saareen iyo dafacaadkii ka horreeyey ee ka fara badnaa intan. Dafcadii waxay yidhahdeen maxay, waxaan u fadhinaa maanta sideedaad, taasaan ugu mahadnaqaynaa, waa tu ay mutaysteen.
تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.